إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لقد صدق الله وعز والله بان كدارتي. لقد صدق الله، أما إلهي سبحانه وتعالى اسكو دارنا، وعزتي بان كدارتي. لقد صدق الله. Marka laamtan dhaar bay ku tusinaysaa. Laqad sadaqa allaahu, alla run buu sheegay wey. Rasuulahu, rasuulkiisa ayuu run u sheegay, sala allahu caleyh wasalam. Alru'yaa, ru'yadii uu ku riyooday ayuu Rabbi run uga sheegay wey. Bilxaqi, runtaasoo ah mid xaq ku sugan weeye, oo waa sii xoojin wey. Oo Ilaahay wuxuu sheegaa mar kastaba xaq weeye, waa run oo weliba run adag ah wey. Ama la yidhaahdo biru'yaa, laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi, xaal ay tahay ru'yadaasina mid xaq ku sugan wey. Marka labaduba waxay sii xoojinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu riyooday. Riyadaasina waxay ahayd in nebigu ku riyooday iyagoo tegey Maka Almukarama oo cimraysanaya oo dawaafaya oo waxnaha isheeg allaale wixii cimrada lagu samayn jiray buu nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam iyagoo samayna Maka gala wey. Hadda riyadu ambiyada Ilaahayna xaq waayo, waa waxyi. Ilaa la yidhi xadiisku wuxuu ahaa qofka muslimkaa riyada fiican buu aragiyo, maxay ahayd, 46 juz marka loo qaybsho waxyiga mid ka mid ah waayo. Oo culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaatayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horrey lagu bilaabo riyi ahayd inuu riyoodo, wax aragiyo. Riyadaas marka ambiyadu xaq way, waa waxyi wey, maahan adqaasu axlaamin, ma aha qof iska calwe maaha, iska macnaha calwasaade ma aha. Marka waxay yidhahdeen marka la fiirsho nebiga calayhi salaatu wasalaam inta sano ee waxyigu ku soo degayey, marka la fiirsho ee loo qaybsho 46 loo qaybsho, mid ka miduhu waa intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu riyada arkaya wey. Waa 6 bilood bin xanuun, 6 bilood ilaa nebiga calayhi salaam waxyigu yimi wey. Calaa kulli xaal, ru'yadu ay dadka ay arkayaan ambiyadu waa waxyi oo kale wey, waa xaq wey. Marka nebigu calayhi salaatu marka u sheegay inuu riyadaas u aragiyey, riyadii marka waxaa loo qaatay midaan inay markaan fuli doonto wey, Xudeybiye lagu celinayo. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa la celiyana, hadda rag baa warka keenay oo dhahaya: "Aawo riyadii aad noo sheegtay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Riyadaas way dhacaysaa, laakiin ma sanadkan baa idiin sheegay anugu? Mase riyadaas baa idiin sheegay inay xaq tahay? Sanadkan noomada sheegin," baa layidhi. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Riyadaas waa dhacaysaa wey." Ilahay marka aayadkan kusoo dejinaya: laqad sadaqa allaahu, alla caza wajalla markuu u rumey, asal kelmada sadaqa waa rumiyey, run buu sheegay, run buu sheegay. Haddii la sadaqa fulaanu, run buu sheegay wey. Sadaqahuna waa u rumeeya la yidhahdaa marka la shido. Ilaa Carabtu yidhaahdaanu: laysa asadiiqu man sadaqaka walaakin man sadaqaka dheheen. Ya saaxiib lamay oryaa bixi warabaasha. Laysa asadiiqu man sadaqaka yidhahdeen, waa runta, waa runta, waa runta qofka yidhaahda saaxiibka mahay dheheen. Ee saaxiibka waxa weeye man sadaqaka, qofka runta kuu sheega wey, oo markaa qaldantaa ku yidhaahda waa qaldantaa wey. Walihaada daa'imu abadan waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu waxyooday bitaana sayi dhibka ay leedahay. Bitaana sayi waxaa la yidhaahdaa madaxweynaad tahay ama meel baad madax ka tahay ama meel baad maamul ka tahay, nin baa war kuu sheegaya ama adoo bohol ku dhacayo ku leeyahay: "Waa sax, waa saxsan tahay, hore u soco, waa saxsanta," ku leeyahay. Marka bitaana sayi'a wey, waa in marka aad qaldan tahana uu ku qabtaa wey, marka aad saxsan tahana uu ku garab istaaga wey, si shaqada fiican u kala socota wey. Laakiin cagsi buu samaynaya. Marka laysa sadiiqu man sadaqaka walaakin man sadaqaka dheh, waa kii runta kuu sheega saaxiibku. Marka sadaqa asalku waa run, run buu sheegay wey. Marka Ilaahay run buu sheegay caza wajal. Dee Ilahay run sheeg waa la ogyahay, laakiin waxaa lagu leeyahay riyadii aad aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa waxyi weeye, waxyi Ilaah kuu waxyoodoo kale wey. Ilaahayna mid runa ayuu ka yeelayaa wey, mid run ah ayuu ka yeelayaa wey. Taas marka ugu bishaaray Saxaabadaada nebiga calayhi salatu wasalaam baa ugu bashaaray wey. Laqad sadaqa allaahu wacizatii baan ku dhaartay, ama wallaahi baan ku dhaartay, nebiga dha alayhi salatu wasalaam, ama ilah baa dhahay. Laqad sadaqa allaahu, ilaahay run buu sheegay wey, rasuulahu rasuulkiisa buu run u sheegay. Alru'yaa, ru'yadii u riyooda, ay fi ru'yaa, waxay dhihi jireen mansuubun cala nasci alkhaafid wey, fii ru'yaahu wey, ru'yadii uu arkay ilaahay run buu uga sheegay weeye. Waa riyo saxa wey, bilxaqi xaal ay tahayna riyadaasi mid xaq ku sugan waaye oo sax ah wey oo dhacaysa wey. Adqaathu axlaam maaha, calwasaad maaha rabbi caza wajalla wey, waa xaqiiqo weeyaan. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay riyadaasi waxaa rabbi run ka sheegay xaythu qulta liasxaabika wey, marka asxaabtaad ku tiri latadkhulunna, wallaahi baan ku dhaartee, latadkhulunna waad gelaysaan ood gelaysaan waa wey, latadkhulunna almasjida, masjidkii baad gelaysaan wey, alxaraami ee xurmada lahaa, waa Maka Almukarama wey, aad tegi doontaan wey, in shaa allaahu, alla hadduu doono inaad tagtaan bay. Waa litabaruk saas ku dhabaa layidhi dadka bar in shaa allahu inay markaas yidhahdaan, xataa waxaygoo la hubay dhacayaan in shaa allahu dhow xallaa wixii soo socda wey. Latadkhulunna waciza, wallaahi baan ku dhaartee, latadkhulunna waad gelaysaan ood gelaysaan waaye, haddaad tihiin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolooyinka maanta laga celiyey Xudaybiya, laga celiyey meeshaasi, ilaah baan ku dhaartay waad geli doontaan, waad gelaysaan wey almasjid alxaraama, masjidkii xurmada lahaa, in shaa allahu, alla hadduu doonaad gashaan waad gelaysaan wey. Aaminiina xaalaatiin kuwa aamin ahay oo ka aamin ihi in dhib laydin geysta wey. Muxalliqiina xaalaatiin kuwa xiiraya ru'uusakum madaxyaalkiina. Hadda madaxyaalka waxa la xiiraya waa timaha wey. Waxay yidhahdaan xallaqa ra'sahu aw shacrahu baa la yidhahdaa, timihiisi buu xiiray ama madaxiisi buu xiiray. Hadda waxay war madaxaa soo jaratay alle timaha hataa lama yidhaahdo, war madaxii baa soo xiiratay la annaga hadda marka hataa Soomaaligaas wey, madaxii buu soo xiirtay ana wuu timihii buu soo jartay wey, saas weeye. Marka wixii markaa la cumraysto ama la xajiyo la samayn jiray acmaasha xajkay ka mid tahay iyo acmaasha cumraday ka mid tahay in qofku xiirto ama uu timaha jarto wey. Marka acmaashaasi waa samayn doontaan waay ahay, xataa tii ugu dambayso cumradii waa taas wey, waa samayn doontaan wey. Weliba aaminiin baa tihiin wey, oo markaad meeshaasi cumrada samaysanaysaanu haba yaraatee ha baqina weeye, si fiicanu niyad fiicana ku samaysta waaye. Ilaahay baa idin ballan qaaday waaye. Haddii ilahay axadka waxa weeyaan dagaal u iclaami kara waa kuma weeye, axad ilahay u gargaarayo yaa waxa weeyaan hooji kara wey. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wey. Ilaah mar hadduu idin gargaarayo yaa inka adkaa kara marka wey. Niyadiina marka bir ha noqoto wey, si fiican u cimraysta baa rabbi leeyahay. Latadkhuluna almasjid asag tadkhuluunanna bu tadkhuluunanna waad soo barteen tadkhuluunanna, marka waqti iska qaadi mayno. Kadibna laba saddex nuun baa kulmaa la yidhi, tadkhuluuna iyo na kale wey oo mutaakiida wey. Nuunti kowaad baa la jaray oo ahayd icraabta waxa weeyaan afcaal khamsaha wey baa la jaray, waa ficlu mudaaricun wey oo bithubuuti nuun buu ku xaysan yahay, tajriid min naasib waljaazim wey. Kadibna saddex nuun nanana la baa xoogaa la dhibsay yidhahdeen. Kadib nuunti kowaad baa la gooyey. Kadib waxaa noqotay latadkhuluunna bay noqotay. Kadibna iltiqaau saakiniin baa dhacay oo wow reeban iyo nuuntan labada ahi, midda koowaad waa reebanta iska jiryaa, ila laba xaraf oo arag xaraf ka soo shidani laba xaraf buu ka kooban yahay, oo xarafka koowaad waa reeban yahay, markaasaa kan labaad la dhexgeliyo wey. Marafka xaraf nuunta tan shidani laba xaraf wey, nuun reeban iyo nuun shaqalan bay ahayd, kadib la isdhexgeliyey. Nuunta reebana horeysa, nuuntii reebaneed iyo wowdii reeban marka haddana is helay wey, iltiqaau saakinin wey. Wowdii baa haddana la gooyey, latadkhulunna saasay ku timi. Marka jamaacada lala hadlay waa idinka lala hadlaya kuwiina saxaabada nabiga calayhi salaam wey. Waad gelaysaan oo geleen masjid insha allahu aamina idinkoo aamin ahi oo aan baqaynin wey. Muxalliqiina xaalaatiin kuwa xiiraya ru'uusakum madaxyaalkiin, oo marka cimrada la samaysto baa la xiiraa timihii wey. Wa muqasiriina kuwa gaabinaya xaalaatihin wey, iyo wa muqasiriina idinkoo kuwa gaabinaya wey ru'uusakum wey, ama shacarku wey, timihiina gaabinaysaan wey. Oo haddee xadiis baa ku soo aro labadaasuba inay sax tahay oo luu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka timaha xiirtaahu ayuu aad ugu celceliyey ducadooda weeye, oo waxay xiiritaanka fadli badan wey. Laa takhaafuuna idinku aan kuwaan cabsanaynin, waxay dhahen culammadu aaminiin laa takhaafuuna oo is adkaynaysaa wey. Oo macnaheedu waxa weeye Mar hore iyo mar dambe xataa sii baxaysaan, hadday idiin dhammaatay haddaad ku dhex jirtaa cimraba baqi maysaan waayo. Markaan baqid waa dhamaatay wey, xilligii baqitaanku waa dhammaaday wey. Xataa markaad sii socotaan arma waddada la idiin galaa xataa dhihi maysaan wey. Saas weeye. Maxay yidhahdaan inta khawfku wax soo socdo ka yimaada yidhahdeen. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay culimmadu laa khawfun calayhim, wax soo socda ka baqi maayaan, wax sare u tagana ka murgi maayaan. Mar hadday jannada galeeno adduunyo dambe iyo wax dambe ka murgi maayaan wey. Iyo hadda kor horay u dhacay wax soo socdana ka baqi maayaan, dhib ah weeye. Marka dhib horena ka murgi maayaan oo intay xusuustaan dhib u geeni maayo wey. Ama sax weeyaan, mid hadda soo socdaan ka baqi maayaan wey. Marka horena u baqi mayseen, gadaan u baqi maysaan, cimraa intaad gudanaysaan, intaad sii socotaan, intaad soo socotaanba ballantaas baad leedihiin wey xagga Rabbi. Waman awfaa bicahdihi min Allah, yaana ballanta Ilaah ka oofin badan wey. Ballantaasaa nugu leedihiin wey. Midaan soomaan alla yaabantihiin Xudaybiya, facalima alla wuu ogaaday maa lam taclamuu, waxaynan ogaan buu Rabbi ogaaday. Maada tanu mawsuula waa ka dhigi kartaa, nakiratun mawsuufa ka dhigi kartaa wey. Maa shay buu Rabbi ogaaday, shaygaasoo lam taclamuuhu. Hadaas go'anna waa raabit haddii la nakira mawsuuf wey, ama waxa weye mawsuula. Maa kiibuu Rabbi ogaaday lam taclamuuhu, waxa weye silatu caa'idka wey hudaas. Waxayna adinku marka ogeyn ayuu Rabbi og yahay waaye. Oo maxay tahayna? Heshiiskan Xudaybiya wanaag badan baa ka dhalanaya waaye, wanaag badan baa ka dhalanaya ahay, wanaag badan baa ka dhalanaya wey. Oo wanaaggaasi waxaa ka mid ihi waa mare taariikhda waxay yidhaha culummadu sooma marinba nebiga calayhi salaatu wasalaam 23-kaasa sana ee nebiga loo waxyoonayey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta ugu cajabta badan maalintaas bay ahayd, oo nasriga ugu badan si sahla Rabbi subxaanahu watacaala ku siiyey fatxi buu Rabbi ku magacaabay fatxi. Marka Rabbi wuxuu og yahayo in arrinta tanu dan idiin tahay waaye. Rabbi wuxuu og yahayo in dad fara badan islaami doonaan oo la isdhexgeli doono. Rabbi wuxuu og yahayo maanta 1400 baa tihiine awood fara badan idinkoo haysta inaad soo laaban doontaan, oo maalin dambe maalmaha ka mid ah idinkoo casiiziyiin hortiina aan istaagi karin aad fara doontaan wey. Dadkii masaakiinta ah ee meesha lagu haystana Rabbi wuxuu og yahay caza wajal inay u baahan yihiin in la siiyo fursaddaas weeye. Rabbi wuxuu og yahayo sidaasay wax u dhacayaan min alfi liya biikhtisaar in khayr kugu jira wey. Marka wixii nebigu calayhi salatu wasalaam idiin sheego qaata weeye, taasaa khayr kugu jiraa wey. Facalima alla wuu ogaaday maa kii buu ogaaday lam taclamuu aynan ogaan wey, waxaynan ogaan, waxaynan ogeyn buu Rabbi ogyahay wey. Maa lam taclamuu waxaynan ogeyn ayuu Rabbi ogyahay wey. Fajacala waa yeelay min duuni daalika, min duuni daalika wey, soo geliddaasi ee min duuni daalika dukhuul wey, laa tadkhuluuna soo lama dhihin, ay min qabli daalika wey, gelitaanka aad soo geli doontaan yaa horteed Ilaah wuxuu yeelay fatxan, fatx iyo furasho buu yeelay, furashadaasoo qariiban mid dhow ah wey. Oo waxay culamada qaarkoodii fatxiga waxay ku sheegeen Xudaybiya wey, oo qaar baa saa rajaxaya, laakiin qowlka raajixa waxa in la yidhaahdo waa fatxu Khaybara waaye. Intaynan soo noqon oo aydan ku soo noqon meesha la yidhaha Maka Almukarama oo aydan halkan soo gelino yaa sanadka soo socda wey. Ilaa sanadka in iska laabtaan baa lagu heshiiyey, oo sanadka soo socdana ay yimaadaan wey. Sanadka soo socda intaynan dhicin imaanin, min duuni daalika wey, imaashahaas hortiis waxa dhici doona furasho wey, waa Khaybartaan wey. Oo Khaybar laftirkeeduna maal fara badan baad ka heli doontaan, u baahan tihiin, xataa heybadiini awooddiina ku ziyaado u baahan tihiin wey. Ila moogta maalku waa waxa inta badan soo mahanba lagu fangareeyo ciidanka iyo waxa weeyaan iyo hubkii lagada lahaaba lagu gato wey. Fajacala wuu yeelay min duuni daalika midkaas sokadiis oo dukuulka aad geli doontaan Maka Almukarama, almasjid alxaraam, in sha Allahu aaminiin muxalliqiin, horteed wuxuu Rabbi yeelay fatxan, furasho buu yeelay, furashadaasoo qariiban oo dhow, magaaladii afra doontaan baa jirta oo dhow wey. Marka furashadaasna waa Khaybar wey. Huwa alla caza wajal alladii allihii waaye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda sala Allahu alayh wasalam soo diray waaye. Allahu akbar. Hada culammadu waxaa loogu soo celinaya waxaa weye Nebi Maxamed calayhi salaam iskama socda wey, allihii koonkan abuurtabaa soo diray wey, mana hoojinayo. Waa lagu sii adkaynaya inaan Rabbi hoojinayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allihii soo dirtay waa Allah caza wajal, axad soo diray waa Allah wey. Huwa isagu Allah caza wajal alladii allihii waaye arsala soo diray wey rasuulahu sal alla ly salam, rasuulkiisa Maxameda allihii soo diray waaye, bilhudaa hanuun la soo diray, Ama bilhudaa hanuun xaal uu ku dheehan yahay, iyo wa diin alxaq, diin xaq ahi isagoo uu ku dheehan yahay u wata wey buu Rabbi la soo diray wey. Muxuu Rabbi saas u yeero u soo dirana oo halka ku tacluwaa? Liyudhirahu, alla inuu macnaa kor yeelo wey. Ya diinta xaqa ahi Rabbi inuu kor yeelo cala diini, diimihii inuu ka kor yeelo kullihi dhammaanteed wey, dhammaantiis. Ila addiintaas alfaantaasi ayaa waxay yeelaysaa waxa weye adyaanta dhan baa leeyahay kullihi. Wakafaa billaahi shahiida wey. Wakafaa billaahi, alla ayaana ku filan wey, shahiidan mid markhaati ahi xaggiisa Allah ku filan waaye, oo inaad xagga Rabbi lagaa soo dirayo Rabbi baa caddeeye wey. Cid kale uga baahantaa ma jirto weeye. Marka waxay culammadu bilhudaa iyo wadiin alxaqi waxay dhaheen bilhudaana waa alcilmu naafic waaye, waa cilmigii kugu hanuunin lahaa wax allaale wixii khayr ku ah adduunyadaada iyo aakhiradaada hanuun weeye ku tusinaya sooma bilhudaa. Wadiin alxaqi waxay dhaheen culammadu waa addiin alladii huwa waa min idaafati almawsuuf ilaa sifati la yidhahdaa, iyo wadiini diin buu la yimid wey, ama diin xaaluu ku dhahaya martabas bidiin wadiin alxaqi ee xaq ah wey, sidoo kale wey. Kase wadiin alxaqi inta la yidhi baa mudaaf mudaaf laga dhigay marka min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi wey. Waxaana diin xaq waxaa laga wadaa waa diin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, macnaa uu soo dejiyey, raallina ka noqda wey. Waradiitu lakum alislaama diina wey. Ina diina cinda Allahi alislaam wey. Midda xaqa ahi, diinta xaqa ahi taas weeye. Afagayra diin illaahi yabquun marka weeye. Marka Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay dalbaya marka bini aadamku wey? Hadday isku dayeenna, waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin wey. Marka dadku waxayna culimmadu imaa diin xaq ahayd oo Tawraad iyo Injiil iyo wax lamidka ah weeyaan, oo haddana waxa weeyaan wixii la sugana la sugay, wixii la nasakha la nasakhay wey, ama diin baatil hoo baatila oo marka aan diin ahaynba oo waxaan bini aadamku maanta Ilahay ku caabudaya weeyaan. Marka intuba Rabbi wuxuu leeyahay markii Nebi Maxamed calayhi salaam laga soo dirayo tiisa unbaa soconaysa wey, mid kale waa maya wey. Liyudhirahu cala diini kullihi wey. Markaasuu Imaamu Shaqiid wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u soo dirayo inuu diintiisan kor yeelo, adyaanta kale dhanka kor yeelo buu Rabbi u soo diray buu yidhi. Ya markaasuu yidhi Ilaahayna waa sameeyey subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Hadal kamid macaanka fiiriya, Ilaahayna wuu sameeyey oo Suuratu Tawbana waad nagu soo mari doontaa insha Allah. Suuratu Safna ku soo marna wey. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiin xaq liyudhira cala diini kullihi walow kariha almushrikuun wey. Walow kariha almushrikuun wey. Haba karaasadaani ya calaa ragmi unufihim baa Rabbi soo daahiriye weeyaan. Kor buu ka yeelay caza wajal wey. Marka waxay koryeelidaasu laba qaybood oo kale ku sheegeen culummadu. In la yidhaahdo hadda Ilaahay subxaanahu watacaala bilxujati walbayaani tiisa unbaa xaq ah wey, tiisa unbaana midda saxda ah wey, dadkuna taas inay ku qancaan loo baahan yahay. Ama la yidhaahdaba dagaal bay ku macnaha meelaha qaarkood ku daahiraysaahoo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa xoojinaya, markaasaa laga adkaanaya wixii baatilka wadayo, qoom waxaa qabsanaya waxa aladiina maxaaha aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Akhyaar baa qabsan doonta wey. Marka Ilahay diintiisa inuu kor ka yeelo isaga go'aansada wey. Marka la dagaalayana naf uma dhimanayso wey haddaan diinta Rabbi kor noqonayn. Taasaana leedan waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah baan soo martay. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah una imaan doontaa insha Allahu tacala, kulluhu lagu dar fi suurati Alanfaal, suurat maxaa Anfaal. Marka ilahay diintiisa liyudhirahu cala diini kulli, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wey, hanuun buu la soo diray, iyo wa diini alxaqi wey, ama bilhudaa hanuun xaal uu ku dhahan yahay wey, iyo wa diini alxaqi diin xaq ah wey, wadiini alxaqi min idaafati almawsuuf ilaa sifatihi wey. Ilahay muxuu la soo diray? Liyudhirahu muxuu soo diray wey? Liyudhirahu alla inuu kor yeelo, hudaas waa diinta wey, diinka xaqa ahi Rabbi inuu kor yeelo cala diini kullihi, adyaanti kale korkeeda inuu Rabbi ka kor yeelo wey, uu ka sarraysiyo weeyaan, oo iyada midda soconaysa ay noqoto wey. Wakafaa billaahi shahiidan, Allahna markhaati ku filan weeyaan, oo cid kaloo markhaati u baahnid wey inuu rasuulku soo dirayo ood xaq tahayo. Muxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullaahi, alla rasuulkiisi waaye. Allahu akbar. Ilahay rasuulkiisi waaye. Wax sahlan maa gabadhaas. Ilahay koonka abuurtay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anigaa soo dirsada waaye. Huwa aladii arsala rasuula, saa soo dirsada. Muxamedu rasuulullaahi, ilahay rasuulkiisi waa. Waa lagu sii adkaynaya.
Muxamed waa mubtada, rasuuluna sala Allahu aleyh wasalam. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, warku saas ma ahan, oo Muxamedu rasuulullahi hadda macaani saa u weyne dadkan loo sheegay ka faa'iidi maayaan, oo inuu Maxamed rasuul og yihiin wey, waa og yihiin wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulullaahi, waa og yihiin bay dheheen. Marka warka calaa kulli xaal waa taas baa iyaduna soconay, waa soconaysaa wey. Sababtoo ahi warka waadixa ahi waan u baahnayn taqdiirka ka xoog badan kan taqdiirka u baahan. Ninka la yidhaahdaa rag badan culamada ka mid waxay leeyihiin Muxamedu tani waa khabarun limubtada'in maxduuf wey, oo maxay noqonaysaa? Hada annabiy sal slam alladii arsalahu Allahu caza wajal biddiini bilhuda wadiin alxaqi Muxamedun waaye weyne, oo Muxamedun ayaa khabar ah oo rasuul xagee laga marka markaasaa cadfu bayaan ama waa bedel ama waa sifa weeye. Cadfu bayaan maxaad leedahay sheekh? Muxamedun waaye rasuulullaahi ahaa, alle midku soo diray ahaa, ahaa cadfu bayaan weeyaa. Ama midkaasi rabbi ula soo diray muxuu ahaa bilhuda wadiin xaqi Muxamedun waaye sala Allahu calayh wasalam rasuulullaahi waaye, waa bedel taasina bedel. Tafsiir ma fahmaysaa kale? Soomaaliga wuxuu ku tusinayaa ma bedela ka dhigtay, ma cadfu bayaan baad ka dhigtay. Ya rasuulullaahi waaye oo booski Maxamed u tegaya soo maaha? Ila bedelku waa maxay? Bedelku kii laga bedelaad marka la ilaabayaa, kase booskiisa la geliyaa, caamilka hore kana isku dejinaysa macmuulka kale. Alladii arsalahu Allah caza wajal bilhuda wadiin xaqi rasuulullaahi adigoo kale marka weye, oo Maxamed halmaamaba oo rasuulullahi marka yiri weye. Ila bedelku waa maxay? Kanaad ka tegaysaa, kanaad boodaysaa marka weye. Markaasaad macmuulkaana ka qabasiinaysaa wey, adoon sheegin Maxamed oo kale marka dhiganta oo kale wey, kana ka bedesha. Muxamedun waaye rasuulullaahi waaye, alla rasuulkiisa waaye, midka loo soo dhiibay hanuunka iyo xaqa weye, diinta xaqa ah. Ama la yidhaahdo waa sifo wey, midka loo soo dhiibayo alladii arsalahu Allahu bilhudaa wadiin xaqi Muxamedun waaye, Muxamedkaasoo rasuulullaahi ah, mar kale dan ah rasuulka ilah dan ah oo sifo ka dhigdi weye. Marka calaa kulli xaal isma diidana, Muxamed mubtada ka dhigo sala Allahu alay wasalam, rasuulullahina ka dhigo waxa weye khabarkeedu wey. Muxamed nebi Maxamedi rasuulullaahi alla miduu soo dirtay waa soo diray wey. Kow waladiina kuwii marka halkan mubtada ka dhigaysaa marka oo hor leh oo jumla istinaafiya weeye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen Muxamedun rasuulullaahi waaye, waladiinana waa kuwa Ilaahay soo diray, iyagona tuko ummadda kale u soo diray inay khayrka gaarsiiyaan. Qowlkaas waa si fogya, xoogaa fogya. Waladiina kuwii aamanuu, waladiina kuwii macahu maciisa ahaadayu sala Allahu calayhi wasalam. Iska jir marka macahudaasi waxa weye aladiina haddaad maqashido ism mawsuulkaasu waa inuu heliyaa soo maaha wax la yidhahda maxay dhihi jireen? Silatulmawsuuli cayd wey. Aladiina kuwii istaqaruu ku sugnaaday macahu nabiga maciisa weye, istaqaruu macahu nabiga maciisa ku sugnaaday weeye, kuwa iyaga ahi ashidaau marka macahu ku sugnaaday ayuu ku tacalluqaya, maciise ahaaday ku sugnaaday wey. Marka culammadu maciise maxaa laga wadaa? Maciise way iska ahaadeen bismiya, macnaheedu waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwaasi garab istaaga weeye, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, meel kasta wey, daahiran wa baatinan bay nebiga la jiraan wey calayhi salaatu wasalaam. Mar kuwa nebiga la safan ee la jira wey, maciise ahaada dhinac kasta marka wey bay kala safan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi ashidaau kuwa dardaran ad adag weeye, cala alkufaari kuwa gaalada ahaa kuwa ku ad adag waaye gaala dushooda wey. Ruxamaau kuwa naxariis badan waaye, baynahum dhexdoodana kuwa isaga naxariis badan waaye. Oo ruxamaau waa jamcu raxiim wey. Raxiim marka hore baheedba min siiqi mubaalaga weeye. Raxiim marka la fasirayo raxiimun alla mid naxariista waa la yidhahdaa, raxiim naxariis badan, marka naxariis badan taasaa saxa marka wey, min siiqi mubaalaga wey. Haddana sidoo kale watanoo kuwa naxariis badan weeyo dhexdooda isaga naxariista way, baynahum dhexdooda, baynahum dhexdooda marka la joogo dadkan marka dabeecadoodu qalafsanaan ma aha wey. Waxay marka culimmadu gaalkaani lagu qalafsanaanaya maxay tahay? Gaalkaasi lagu qalafsanaanayahay waa haddii qalafsanaanta xilligeedii la jooga waaye ahay. Gaalna la yidhaahdo waxa weye marnaba wixii diinta islaamka ku xukuntayo uga jixinjixi maysid waaye, waa kow. Midda labaadna haddii maanta loo baahdo maanta inaad la dagaalanto aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo walaalkaahi U jixinjixi maysid waaye, kalgacayl uma haysid wey. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xadda lahu rasuulahu, soo marto ma walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum wey. Marka haddii xilliga shadiidka lagu shadiida noqonaya weeyaan, markaasi naxariis malka weeyaan, aabba iyo hooyo, adeer iyo haggaas ku fikeri waay wey hadhowtiya. Hadda saas dahaan, haddana haddii gaalku uu baari idiin noqdo, inaad u baarinimo samaysaan noolama diidin haddana, ya noolama diidin ayada naftirkeeda, oo gaalka inaad ixsaan u samayno oon cadaalad u samayno oon isaaf u samayno, hadduu mutaystay asna waa laga raba wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana shadiidan fii waqti shidda wey, raxiiman fii waqti raxma, saas wey. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfadu min xawlika wey. Xataa gaalka gaalku dhaa u yimaado, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan raalli laga ahayn buu ku samayn jiray. U dul qaato buu xataa wuxuu doonaa sii jiray, wuxuu ka rabiyana uu siinay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxa weeye shalay dadka cadowgu ahaa baa maanta u noqda saaxiib wey. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wey. Marka lama diidan, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu lmuqsidiin wey. Marka shadiidku, laakiin waxaa la rabaa marnaba xilligeeda inaadan jixin jixin wey, aabbihi hooyihi xataa haddii arrintu gasho. Waladiina kuwii macahu nabiga la jirkiisa ahaadayo ashidaau kuwa dardaran wey cala alkufaari, kuwa gaaloobay, kuwa gaalada dushooda ayay ku daran yihiin waaye, shadiidiin bay ku yihiin wey. Saas wey. Ruxamaau baynahum marka imaan doontaa, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin wey. Saasaa la rabaa. Ogowna marka saas la leeyahayo waa taas gaal iyo muslim marka layiri wey. Haddii gudaha la soo galo, qofka muslimka ahow intabih, waxa kuugu dhow dad qofka ugu cabsi badan wey, dadka ugu dhowaasho badan hadiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga dhow qofka walaalka in adeerka ahoo macasida iyo fisqiga fasaad samaynaya wey. Hadi naftirkeeda dhow iska jir, ictibaarkaaday leedahay wey. Oo qof maanta ahlu taqwo ahi inaad ka fadlishid qof kaloo isheeg oo qof kaloo ciyaar suuq ihi inaad kaas waxaysido, waxa lala yaabo wey. Hadda zamankan la joogo sooma arkina nin ciyaar suuqa oo baraha bulshada markuu hadlayo fasaad uun ka talinayo si madaxweyne loo soo dhaweeyaha. Markaas waxaa nin sheekhana markuu maanta kelimad xaqa sheegana cir iyo dhulba laga horjuumaya, waxaa laga dhigaya waxaan jirinba, dhulka lala simaya. Kii fasaadka wadana tan la ammaana, haddana markuu meesha yimaadana cirka la geynaya wey. Cuqubadan haystay kamid tahay ehel. Hadda Soomaali dhan baa cuqubada haysataa, fiiriya, bal ka bilow daraf ilaa dacal musiibana wada haysata wey. Rafaadka aan ku nool nahayo Ilaahay subxaana watacala naga saaro, laakiin cuqubadaas waa helnaba annagu weya. Marka annagu Ilaahan ka baqi weyn, markii qof aan ehel u ahayn aan cirka geynin, qofkii ehelku ah dhulka la dhigay, marka diintiisu ay noqotay, diinta ay noqotay wax iska sheegasho ah wey, oo inaan haba yaraatay waxa weeyaan duqsi intii soo maray saan iska noqotay, anu waxaan doona samaynayaa, markaas cuqubadii midaan halla weeye. Ilaahayna naga bixin maayo ya xata ilaa an in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim waidaa araada Allah biqawmin suu'an falaa maradda lahu. Daba dhigayaa marka Ilahay balaayo ummado doono, ummadaasi waxa weeyaan waa kibirtaa wey. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha. Hadda dadka noogu kibirka badan, noogu fasaadka badan waa dadka ahlu tarafka wey, dhinac kasta ahaadaana wey. Nimaa wuxuu iska raaxaysanayaa Yurubtaas, markaasuu lacag wuxuu ku qaadanayaa been iyo qararac iyo baraq been lacag ku qaadanaya. Markaasuu wuxuu doono inta sheego ayuu ninkaas wuxuu fasaadka waddan ka jira asaga mas'uulka ah. Dadku hadda iyaga kaasa dhegaysanaya, oo ninka maanta fasaadka ka dhacaya dowladda Soomaaliya ka dhex dhacaya ama dowladahaasi dowlad laanlaanyada ka dhex dhacayaahu, waxaa laga qaadanayaa ninkaasaa laga qaadanaya. Dadka hadda maan waxaan ku yidhahda marka warka la ii keeno, warkaasi waxa weeyaan maadiga adinku hubsaday, war maya hebelaa sheegay warkaas, soo tii laga tegay Soomaa ya oo hebel wuxuu doona iska sheegi jira soo markaa wuxuu rabiyo ninuu hadda subag kaaga dhigaya, marka isku dhacaanna waxaan jirno kaaga dhigayaa wey. War ma shalow saxsan mase maanta saxsan yahay wey. Walihaada waxaan idin dardaarmayaa, ha ka qaadinina khabarka dadka saaxiibadiina ama taageersan waxaad idinku taageersantihiin wey. Been iyo laxni intuu ku waxeeyo ayuu qof maanta muslima inaad ka ictiqaadiso fasahaad uusan qabin.
Waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, asaa rumaysanaysa adiguna kasaad meelaha wareegaysaa si wax weyn haya. Marka hala iska ilaaliyo, zaman xun baa lagu jiraa wey. Waxbaay qof muslima yaan loo qabanin nin youtuber ah oo halka ka hadlayo. Waxaas ninkaas daahirka wux uu sheegay ha loo qabto, wuxuu lagu arkay ha loo qabto, oo xataa taa naftirkeeduna idinka iga yaqaanin waxa mufabraka ay yidhaahdaan, waxa laysku qaqabtaan ahayn. Marka qaarkooda waxaa leeyahay ninkiyo hadlay dhayga saaray nin sheekh ahaba maaqa asna ugu keenayo. Wuxuu yidhi nin baa intuu meelaha taga, muxuu ahaa, meelaha mataqaan xeebaha ay buu inta tegiyo buu haweenkaydii qaqaban midhahaysaa ku siinaya. Markaad tiraa maxaa ku dhacana, waaba ka helaa meesha xun imaadaa kulaha inaan waxaan fiirsado. Sheekhu hadalkii hore iyo hadalkii dambe inta laga gooyey baa waxaa la keenay asoo dhahay shiikhii waa meelahaasan taga xeebaho waxaan u tagaa waa ka helaaba. Bal kibirkooda fiiriya meesha kibirkooda ya bal ninka waxaa ka fidina miskiinka Ilaahay miyaana cuquba ku dhicin asaga iyo wax allaale wixii dhegaystaa rumeeyaaba khatari ku sugan yihiin wey. Marka calaa kulli xaal Ilahay halaga baqo wey, Ilahay halaga baqo wey. Oo qofka muslimkaahi waxaadan ku arag adugu ama aadan ku maqal zamanka la joogaa ha rumayn, hana yeelin weye. Thaaniya, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay oo sheekhihi oo aday afkaartaada diiday har dhulka ha dhigin wey. Qof faasiqa oo mufsid ahi oo afkaartaada faasidka kugu taageerana cirka ha geyni wey. Cuqubadaasay ka mid tahay wey. Haddaan rabbi inaan marka unaga qaado cuqubada la rabo, waa in aan dib u laabano wey, waa in wax la saxaa wey, waa in dad isjecel aan noqono wey, waa inaan karaameyn cidda karaamada mudan wey, cidda kalena u naseexayno wey, gacmaha isqabsano wey, wanaagay khayrka isu dardaarno wey. Taasaa casiis ku noqonayna aakhiri adduun wey. Marka fasqiga iyo fasaadka iyo taqwadu waa inay ku kala dhow yihiin wey. Marka ashidaa cala alkufaar ruxmaa marka leeyahay, ashidaa cala alfusaaq weeye, oo ruxmaa dadka ahlu taqwaha waa inay kaga dhow yihiin dadka kale weeye, inay kaga dhow yihiin baa soo gelaysa wey. Taraahum waad arkaysaa qofkaaga laladiyo, waad arkaysaa kuwa iyaga ahi rukacan iyagoo ah kuwa rukuucsan baad arkaysaa, sujadan iyagoo ah kuwa sujuud xaal wey, xaalayihin kuwa rukuucsan, sujadan xaalayihin kuwa sujuudsan baad arkaysaa wey. Yabtaquuna xaalayihin kuwa dalbaya oo sujuuddaas iyo rukuucdaasi dan kale kumala wey, iyo hebel u rukuuc hebel sujuud ma aha wey. Yabtaquuna iyagoo ah kuwa dalbaya fadlan dheeraad, dheeraadkaasoo min Allah xaggiis ka hadla, waa thawaab iyo ajri wey, ajri thawaab bay Ilahay uga dalbayaan wey. Iyo wa ridwaanan raalli ahaansha badan. Waxay culimmadu kelmadda ridwaanku rida oo caadi waa ka awood badantay oo ka macnaha sheeg wa ridwaanan raalli ahaansha badan bay Rabbi uga rabaan wey, in Rabbi raalli ka noqdo wey bay ka rabaan wey. Marka qolooyinkan waxaa Rabbi leeyahay taraahum rukacan sujadan, rukacan iyo sujadan taas labadaasi waa labada rukni ee ugu muhiimsan wey, ugu waaweyn salaada wey, waana labada lagu tacdiimin jiray boqorrada wey. Boqorrada markuu la yimaado ilaa yowmin hada waa saas wey, ama waa loo rukuucaa ama waaba loo sujuudaaba. Xataa kuwan suufiyada qaarkood sheegtaa oo kuwan wulaadda ahi dadka markay u imaanayaan sheekhooda waa lasoo gurguray marka loo sujuudaya, markaasuu isaguna raasaas halaalkeeyo inta isdibirinaya haween kaal arag waxana isha suus la weyn yahay isaga. Marka labadaasiba waa labada ugu waaweyn weeye, Ilaahayna waxna aad ku weynaysa wey. Marka rukuucdantana subxaana rabbiya alcadiim, xataa fiiri ah, subxaana rabbiya alcadiim, axad la weyneeyo Ilahay ba ugu weyn soo maaha. Marka rukuucayo boqorradii aan ku weynayn jiray rukuucda maanta waa ka tegay wey, boqorkii runtaabaa maanta weynanaya wey. Ay sujuudduna hadda xubinta ugu muhiimsana jirka dhulka dhigaysa soo maaha. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xubintaasi markaad dhulka dhigto oo aad dhulka dhigto isu dullayso Rabbiga caza wajalla, ogow waa markaad ugu dhowdahay Rabbigaana, waa marka ducadu u fiican tahay, xilligaas ducada yaa lama ogaan buu nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi. Marka labada ugu muhiimsan wey rukacan sujadan. Macnaheed marka waxa weeye kuwa salaadii badinaya wey oo sunantii iyo nawaafishii iyo faraa'idkiiba intii aan ka tegaynin wey, daahirkooda maasha Allah samayntaa fara badan ka muuqata wey, saas wey. Taraahum rukacan, taraahum waad arkaysaa, rukacan kuwaas baad arkaysaa wey, rukacan xaalihin kuwa rukuucsan, sujadan xaalihin kuwa sujuudsan wey, kuwa dukanaya wey. Yabtaguuna iyagoo kuwa dalbaya fadlan fadli bay dalbayaan iyo thawaabi ajir wey, thawaabkaasoo min Allah alla xaggiisa ka ahaada wey, ama min Allah bay ka dalbayaan wey, ku tacalluji karta yabtaguuna wey, Ilaah bay ka dalbayaan, ama fadligaasoo min Allah alla xaggiisa ka ahaada wey, iyo wayabtaguuna way dalbayaan ridwaana raalli ahaansha dalbayaan wey.
Haddaba ogaadna kuwa aladiina ukhrijuu min diyaarihim amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, ayaga dhan baa usoo baxaba saas wey, dhulkoodii looga soo qaxiy sooma. Wayansuruuna warasuulahu ulaakum saadiquun wey. Siimaahum kuwa calaamadoodu oo wanaaggii khayrka ay ku sugan yihiin ku tusinaysaahu fii wujuuhihim wejiyaalkooday ku dhex sugan tahay wey. Min athari sujuudi, sujuudda raadkeedana xaal ay calaamadaasu ka ahaatay weeyaan. Oo calaamadaas wanaagsani waxayna culammadu calaamadaas waxaa laga wadaahay wejiyaalkooda khayrkii wanaaggu ayuu ka muuqdaa weeye. Khayrka iyo wanaaggaasna waxa saamayntaas keenay waxa weeye waa sujuuddii weeye, sujuuddii weeye, sujuuddii saamaynteeda iyo athaarteeda weeye. Marka hore culamadu waxaa laga wadaahay muuqaalkooda marka aragtidba adiga dhanba waxa weeye wanaaggii khayrka oo waxaa laga qaatay meeshaasu qofka habeenkii waxa weeyaan ama Ilaahay darti u dukanayaa oo Ilahay darti u sujuudayaa oo Ilahay darti u rukuucayaa, dadka inuu ka qurxiyo Ilahay baa go'aankaas qaata wey, waana xaqiiqa wey, waa la ogaada wey. Dadka cibaadada badanu oo cibaadadaas cibaada saxa ay tahayo oo cibaadadaas ay u keenayso inuu munkarka iyo fasaad ka fogaado, cibaadadaas ay keenayso Ilahay xaqiisa inuu siiyo, makhluuqana xaqiisa inuu siiyo. Qofku in labada xaq bixiyo wey, laba xaq kalama haraan. Ilahay xaqiisana inaad siisid baa lagaa rabaa, makhluuquna xaqu kugula siisid wey. Labadii baan ku tumanaya, haddana waa cibaado badanayo, cibaadada meel bay la'dahay wey. Ina asalaata tanhaa cani ilfaxshaa walmunkar, salaad kaa reebi weyse munkarka iyo fuxshiga, meel bay la'dahay wey, meel bay la'dahay wey. Marka waxay culimmadu taas waa mid. Midda labaadna, qiyaama haddii la tago dadkaasi waa dad dadka kale ka muuqda wey. Siimaahum fii wujuhi min athari sujuud, meelii sujuuduhu baa iftiimayo dhalaalayo wey. Oo xataa naarta haddii la tagana, naarta xataa kii dambaabayo naarta la geliyaahu naarta ma cuni karto meelaad wey. La yidhaahdo maye, mar qaarkood calaamaadkan aathaartiyo meeshii wejigii baa madow wey. Laakiin wejigaa madow culimmadu ictibaarkiisu waa yar yahay wey. Sababta bini aadam waxaa jirta naga salaad badan oo habeen iyo maalin salaadaa ku jira oo dhulkaasi wejiga aan ka qaadin, haddana wejigiisa haba yaraatee wax ka dhaldhalaalaya hal meelo madow kuma taalo, nina waxa wejigiisa madow yahay. Marka taasi waxa weye mar qaarkood wax u khuduucaya, mar qaarkood waxa weeyaan ay sheegeen ma ahan keliya samaynta badan. To qofka naftirkiisa maqaarkiisu taasiir buu leeyahay meeshan, midna waa ku raadoobi, midna ku raadoobi hadduu rabi wey. Ninkaa cibaado badan ma arkaysaa wejigiisu uusan taasiir tarayn, hadduuna waa leeyahay. Marka waa yeelan kariyaa mana yeelan kara taas, laakiin ictibaarku waa maxay? Aathaarta sujuuddaasu raadka ay reebtay waa inuu noqda raad Ilaahay xaqiisana macnaha aad ku bixisay, kii bini aadamka makhluuqa iyo makhluuqoo dhan, bini aadamka makhluuqoo dhan dheh aad bixisay wey. Siimaahum fii wujuuhim wey, siimaahum calaamadoodu oo khayrka wanaagga calaamad way ku tusinaysaa, fii wujuuhihim wejiyaalkooday ku dhex sugan tahay wey. Min athari sujuudi, sujuuddii raadkeedana xaal ay ka ahaato weye macnaha isheeg calaamadaas. Daalika midkaa isaga ahi oo ahi in dadkaasi rukacan sujadan saasi ashidaa cala alkufaar intaas o dhan lasoo sheegay ihi, mathaluhum waa sifadooda wey, fi tawraati tawraat dhexdeeda ugu sugnaatay wey sifadooda. Daalika kaasi mathaluhum mathalkooda wey, tusaalahooda ama sifadooda wey, fi tawraati xaalay sifadaasina tawraad mid ku sugan ay ahaata wey. Tawraad marka la sifaynayo saasaa lagu sifeeye wey. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, inay yihiin raakiciin saajidiin yihiin, yabtaquuna fadla min ridwaana, dad ahlu taqwa yihiin baa lagu sifeeye wey. Tawraad taasaa lagu sheegay wey. Wa mathaluhum mithaalkooda fi linjiili, injiil lagu sheegana saas waaye oo halka lagu istaago. Lakin culum waxay yidhahdeen waxaa fiicani dalika mathalum fi tawraati wey, intaa ku istaag. Wa mathaluhum taan dambe jumla istinaafiya ka dhig marka wey. Wa mathaluhum sifadooda lagu sheegay fi linjiil, injiil xaali ku sugan sifadaasina ka zarcin waxa weeye waa badar oo kale wey, waa geedihii zarci waxa loo isticmaalahay aahay geedaha kaloo mataqaana waaweyn shajar baa la yidhahdaa. Midan oo geedaha kale mar la gooyo ahi, mar haddii soo baxaan oo la goosto miraha khalaas halkaas ku dhamaadeen. Waxaa soo gelaya waxaa la yidhaha muxuu ahaa galleyda iyo baashi digi muxuu ahaa masagada ama haruurka iyo waxa zarci la yidhahdaa, zarci la yidhahdaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wamathalahum tusaalahooda ama sifadooda fil injiil, injiil xaali ku sugan sifadaasina ka zarcin geedkaas oo kale wey, geedkaasoo akhraja bixiyey shatahu laamihiisii bixiye wey. Marka waxay yidhahdaan Hadda geedkaani uu ka baxo, muxuu ahaa, galleydu amase masagada ama haruur ka baxo, laama la sheega ma lehe. Waa waxa weeyaan, waa laamaha yaryarkaa weeyaan yidhahdeenoo, oo caleemihii iyo wixii dhan isku lamaansan ka baxaan baa layidhi. Muxuu ahaa, marka dambana sabuulku uu kasoo dhasho wey, uu kasoo dhasho wey. Marka waa farqiye, waa farqiyey. Ka zarcin oo kale wey, waa geedkaas waxa weeyaan, geedahaas waxaa geed badareedka la yidhaha wey. Ka zarcin badar oo kale, badar ay ku badar wax kale waa geedka mirihiisana xab waa xabba wey. Kuwaasna thimaar baa la yidhahdaa, geedaha weyn mirahooda thimaar baa la yidhahdaa. Saas weeyaan luqa carabiga kale wey. Ka zarcin oo kale waaye, akhraja bixiye shatahu, furuucihiisii iyo caleemihiisii iyo laamihiisii bixiye wey. Oo fa aazarahu, shadcigaasi laamahaasna ay xoojiyeen, hu geedkii ay xoojiyeen wey, zarcigii. Oo fastaklada uu adkaadayo, waxay yidhaahdeen meeshuu ka yaryaraa uu ka waaweynaado wey. Oo fastawaa uu ekaaday, uu dhammaystirmay, calaa suuqihi jiriddiisii dusheeda ku dhammaystirma wey, uu xoogaysta wey. Yucjibu zuraaca, yucjibu zuraaca, geedkaasoo yucjibu cajab gelinaya, azuraaca kuwii beeraleydiiba cajab gelinaya quruxdiisa. Saasoo kale wey. Geed waxa weye isagoo yar buu soo baxay, markaasuu waxa weeyaan waa farciye, laama ayuu bixiyey, caleemihii buu bixiyey wey. Caleem markuu bixiyey bise xoogaysta wey. Meeshii saaqi iyo meeshii mataqaana qasab ku ekeedna waxa wey ila martay geedkan moogta qasabka, jiridaha noocaasa qasab bay yidhaha culimadu. Qasab, qasabkana waxu naqaanaa keliya moogtahay midkaan ka baxaa la yidhaha muxuu ahaa qasabka sokorta keliya qasab u naqaanaa. Jiridda geedaha kan muxuu ahaa la yidhahda ganleyda iyo haruurka iyo ama masagada tirahdaan, geedahaas waxaa la yidhahdaa jiridooda waxaa la yidhahdaa qasab. Ila wuxuu egyahay qasab soomaadka, qasabka caadiga egyahay soomaadka. Marka geedku qasabkaasi marka hore waa yaryarya soomaa, kadibna waxa xoogaabaya mahma uu laamaha kan kusii bataan caleemaha kan leeyahay oo sabuulada kasoo bixi doonaanna wuu sii xoogaabaya wey. Marka geedaha, marka geedo badanoo saas iyo marka oo zarci badan marka meesha ku taxmo saa haddan u xoogaysto, waxa qofka beeraleyda waa qurux keliya, waa ku farxayaa wey. Marka saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam saasoo kale ahaan jireen wey. Mar bay saaqaasoo kale hayeen oo dad ducafaa la yaraysta wey. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhadafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrin imaa doonta wey. War xusuusta xilligaas wey, aad ducafo ahaydeen wey, oo Ilaahay subxaana watacaala idin xoojiyey, idin gargaaray wey. Marka saasoo kale wey. Marka saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ducafay ahaan jireen, markaasay bateen bateen bateen, xoogaabeen. Liyagiida alkufaar wey. Marka kelimadaas yucjibu alkufaara, yucjibu ziraaca, xaalna waa ka dhigi kartaa oo zarcigaas ila zarci waa sifaysay. Ka zarcin oo kale wey. Wamathaluhum tusaalahooda iyo sifadooda fi linjiili, injiil xaalata mid lagu sheegana, ka zarcin geed, geed waxa weeye geedkaas weeyaan oo kale wey, zarci badarkaas oo kale wey, oo akhraja bixiyey shatahu, yani laamihiisa bixiye ama caleemihiisa bixiye wey. Oo faaazara uu xoojiyey laamahaasina hu geedkii uu xoojiyey zarcigii wey. Oo fastaklada uu adkaaday. Waxay dhaheen siimka iyo ta'datan waxa weeyaan macnaha waa dhumuc weyniye wey, macnaha wuu jirmi weyniye wey, macnaha wuu weynaaday oo wuu adkaaday, wuu adkaashay waxay yidhahdeen oo jismigiisu weynanay wey. Fastawaa markaasuu ekaaday na wuu dhammaystirma wey, calaa suuqihi jiridiisi oo qasabkiisa ku dhammaystirma wey, waa ku xoogaysta wey. Yucjibu ziraac. Markay maadaama ka zarcin zarcigaasoo aad tiri yucjibu ka xaalay kartaa. Marka yucjibu zuraaca xaal uu yahay zarcigaasina mid cajab gelinaya azuraaca kuwii beerleyda ah markay fiirshaan ayuu cajab gelinaya wey. Saxaabada marka matalkeeduna saasoo kale weeye, waa xoogaysteen waaye, ilaa marka dambe wixii raalli ka ahi ay cajab geliyeen wey. Muxuu Rabbi saas u yeelay? Liyagiida inuu Rabbi carageliyo. Weliba kaydku waa carada aad u daran wey, inuu ciil badi weye, uu ciiliyo weye, bihim iyaga sababtood, alkufaara kuwa gaaloobay inay ciil la dhintaan wey. Muutuu bikaydikum weye. Waalkaadimiina alghayda walcaafiina cala nafsina. Kaydku waa carada mideeda daran wey. Hadda cara yar qofku qari kariyaa, waana iska celi kariyaa. Rabbi wuxuu leeyahay carada mideeda daran markay ku dhacaan dadka khiyaarta ah waa xabisayaan wey. Caradaasi waxa weye intay amarkeeda qaataan wax fasaada ma samaynayaan wey. Kaydku markuu ka daran yahay waa cara oo aad u xun wey. Marka gaalada Rabbi inuu ku caraysiiyo cara xun wey.
Mutu biqaydkum, ismarjiya wey. Marka axadka ku fekeraya, man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu ma yagiid. Gaydka iyo caradaasu mid rabbi ugu talagala wey. Ismarjiya marka rabbi marka caza wajal wey, ismarjiya wey. Liyagiida, rabbi inuu ciiliyo darteed uu caro daran uu ku caraysiiyo, bihim kuwaa sababtood, alkufaar, kuwa gaaladaha wey. Wacada Allaahu, alla waa u yaboohay, aladiina kuwii uu u ballan qaaday aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaal suusuuban wanaagsan sameeyeen, minhum saxaabadii ahi rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u ballan qaaday makfiratan, dembi dhaaf u ballan qaaday, iyo wa ajran iyo thawaab cadiiman, thawaabkaasoo ah mid weyn wey. Ina culammadu minta tanu waxayna waa bayaan liljinsiina oo maxay yidhahdaan oo kamida maaha la dhihi maayo, kamid la dhihi maayo oo saxaabadii ah alla marka weeyaan, oo saxaabadii Nebi Maxamed ah weeyaan. Axad al axadkii camal fiican sameeyey oo saxaabadii Nebi Maxamed ah sala Allahu alay wasalam radi anhu ajmaciin, waxay dhaheen kulligoodna camal fiican bay sameeyeen wey. Xataa ninka wax ka dhacay dembigii camal fiican oo dhaqayuu haystaa wey. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa wey. Mid kasta iyo kamidana Ilahi subxaana wa tacala wanaag ayuu ballan qaado wey. Marka waxay dhaheen minhum taas waxay dhaheen maxaa bayaan looga dhigaya? Waxa wey kulligood saxaabada nebiga caleyhi waa cudul wey, la kala reebi maayo. Wacad Allahu, alla uu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaashii fiican, minhum saxaabadii ihi, xaal ay saxaabadii yihiin wey. Marka xaal ay kuwa saxaabadii yihiin oo rabbi u ballan qaadayo ajra makfiratan, dhaafin uu dembi dhaafay wey. Waxa la sameeyeen dunuub ihi waxay leeyihin xasanaad oo tamxuha wey, oo tirtiraysa wey. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wa ajran, ajir baa rabbi u ballan qaaday wey, iyo thawaab, thawaabkaasoo cadiiman oo weyn wey. Adduunkana inuu rabbi subxaana wa tacaala ku siiyo abaalkoodaas, aakhirana jannada ku geeyo uu rabbi thawaabkaas u ballan qaaday wey. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.